الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أسامة رضي الله تعالى عنه, waxaa laga wariyey Usaama, xibuhu wabnu xibih, nabigu ninkuu jeclaa ouna dhala ninkuu nabigu jeclaa. Ninka waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: qumtu calaa baabi ljannati, jannada albaabkeeda korkeeda ayaan istaagay. Oo waa habeenkii Israha amaba caadi nabiga sala allahu calayhi wasalam asagiyoo ah ayuu jannada horteeda istaagay, sidaba noogu imaan doonta Saxiix Muslimka haddii Ilaahay fasaxo. Waaye xilli salaatulkusuuf, xilli ay qoraxdu madoobaatay ayuu nabigu caddeeyey inuu jannada iyo naarta labadaba loo soo bandhigay. Marka jannada albaabkeeda ayaan istaagay. Fa kaana wuxuu ahaaday caamatu mandul, mucdamkiisu wuxuu ahaadaa mankaasoo dakhalaha galay almasaakiina, masaakiinta ayuu ahaada. Sa dadka ku jira badankooduba waa masaakiinta wey. Waayahay, dadka oo adduunyada marka la joogo daciifka ah oo dhibka ku sabrahaya, dhibaatada ku shukrinaya, macnaha dhibka ku sabrahaya, nicmada Ilaahayna ku shukrinaya, dadkaas ayaaba jannada u badanba wa. Marka fiiri, waxaa xadiidka ku sugan dadka ducafada fadligooda waaya. Nabigu wuxuu yidhi: wa asxaabuuljaddi, hodontinimada asxaabtoodii, ayilqina, hodontinimada asxaabtoodiina yaa oo jannada albaabkeedan istaagay. Marka dadka galay waxa ugu badan masaakiinta ugu badan. Wa asxaabuuljaddi, hodontinimada asxaabtoodiina xaal maxbuusuuna, kuwa la xabiso ay yihiin. Waa kuwa la xabiso waxaa laga wadaa jannada gelitaankeedii looma fasixinba, jannada gelitaankeedii maba loo fasixinba. Waay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la tusay xaaladda ay noqon doonto qiyaamuhu uu noqon doono ayaa la tusay horedhacyadayoo ah wixii dhici doona yaa ayaa waxaa laga dhigaa wax hadda dhacay. Markaasaa nabiga la tusay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay jannada waxaa galay waxaaba ugu badan dadka oo masaakiinta ah. Wa asxaabuuljaddi, hodontinimada asxaabtoodiina xaal maxbuusuuna, kuwa la xabisa ay yihiin, oo jannada inay galaan ayaaba loo diidaba wey. Se waa noo imaan doontaa dadka masaakiinta ah ayaa dadka xoolaha le jannada waxay uga horeynayaan 500oo sane uga horeynayaan. Marka kuwii xoololeyda ahaay jannada inay galaan looma fasixin. Waayahay, waa kuwii ahlu jannaha ahayna wey, kuwii oo ahlu jannaha ahay oo haddana ahlu qinaha ahay wey. Kuwii ahlu qinaha ahay ahlu naarkana ahay. Fiiri, hayra anna asxaaba naari, laakina asxaaba naari, naarta asxaabteedii oo ahlu qinaha ka mid ah, qad umira, waxaaba la amray, bihim biidkhaalihim, gelintooda ayaa la amray, al naari la geliyo wey. Kuwaas mar horay naarta galeen, laakiin kuwa oo waaye xoolaha haysto ahlu qinaha ah laakiin ahlu jannada ah yaa jannadii waa laga xabisa wey, jannada ma gelin. Ko taasi waa jannadii. Wa qumtu calaa baabi naari, naarta albaabkeeda korkeeda ayaan istaaga wey. Faidaa waqtigaasba caamatu man dakhalaha, waxa galay mucdamkiisu annisaau, dumarka wey. Se waxa naarta gala waa sida waxa naarta ku jira waxaaba u badan naagaha ayaa u badanba, naagaha ayaa u badan waaya. Wafannisaau akharu ahli naari wa dumarku naarta ahalkeeda kuwa ugu badan wey bilowga hore wa, laakiin markii lasoo dahiro ayaa jannaha la geenaya. Hadhowdiina jannaha dadka jooga ayakaa ugu badnaanhaya. Meel kasta adduunya akhira baa ku badan yihiin dumarku. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Waljaddu bifatxiljiimi ayuu ku maran yahay. Waljaddu bifatxiljiimi xaal uu ku maran yahay alghinaa waa hodontinimada waa. Alxadu waa dheefta iyo walghinaa hodontinimada wey. Waqowluhu maxbuusuuna uu yidhina, ay lam yu'dan lahum, looma idnin kuwa ahlu ghinaha ah bacdu alaana, saacaddaa la joogo, fii dukhuuliljannati, jannada gelitaankeeda looma idnin. Oo waxaan loogu idnin hadda xoolahoodii baa lagu xisaabayaa.
Ama maahane dadka masaakiinta ah ayaa jannada uga hormaraya, 500 sano ayay uga hormarahayaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه, waxaa lagu wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: lam yatakalam fi lmahdi, dargadda kuma hadlin oo reer Bani Israa'iil xaggooda kama hadlin yaa ilaa alaaatun, saddex maahane. Waa dargadda waxaa la mahdiga waxaa la yidhaahdaa sariirta oo ilmuhu markay dhashaan loo dhigo ayaa la yidhaahdaa. Marka reer Banu Israa'iil ayakoo ilmo yar ah kama hadlin ilaa saddex qofood ma ahane. Waa marka reer Banu Israa'iil baa laga wadaa ee waxa oo ku hadlay dargadda oo reer Banu Israa'iilna aan ka hadlin dad fara badan bay ahaayeen. Waaya, wahiya alaaadaasi Ciisa, nabiyullaahi Ciise wey. Saddexdii baa la sheegaya. Midka koowaad waa Nabi Ciise, Ciisahaasoo ibnu Maryama, caabidada wiilkeedii ahaa, iyo wa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxibkiisii, Jurayj saaxiibkiisii wey. Marka nabiyullaahi Ciisa soo u hadlay hadda Qur-aankaaba noo sheegay: inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Waka Jurayj saaxibkiisiina waa kan sida u hadlay. Wa kaana Jurayjun wuxuu ahaa rajulan, nin ayuu ahaa, rajulkaasoo caabidan ee Ilaahay caabudaya ayuu ahaa. Oo waagii hore nin ganacsada ayuu ahaa. Ganacsigiisa mar waa nuqsaamahayaa, mar faa'iide ayuu ka helahayaa. Markaabuu intuu ku xanaaqo wuxuu yidhi: waxaan dalbahayaa tijaaro oo midaan ka khayr badan. Mawlac ayuu dhistay, markaas ayuu ku suufiyeeyey. Waayaha, wuxuu ka mid ahay Nabiyullaahi Ciise dadkii raacsanaa oo rumaysnaa ayuu ka mid ahaa. Maxaa yeelay ayaka ayaa suufinimada bilaabeen, mawlacyaasha la samaysto oo nafsada lagu xabiso, halkaa lagu werdiyo oo nafta lagu layliyo, dadkii bilaaba ayaka ayay ahaayeen. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha wakiildhahayo. Fatakhada Jurayjkaasi wuxuu yeeshay sawmacatan, mawlac ayuu yeeshay. Fa kaana Jurayj fiiha, sawmacada ayuu ahaada, halkaa ayuu ahaa jiray oo uu ku cibaadaysan jiray markaa asagoo khalwada iyo cuslada dooranaya. Faatadhu ummuhu, hooyadiis baa u timaaday, hooyadiis baa u timaada. Wahuwana xaal Jurayj yusalli uu dukanahayay bayna u timaada. Waaya, faqaalad waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow, oo u dhawaaqday. Faqaala wuxuu yidhi, salaadiiuna ku jiraa mugsoonta nafsadiisa, wuxuu ku yidhi, afka maaha, waa qalbiga, wuxuu ka yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, ijtamaca calaya, korkeyga waxaa ku kulmay yaa ijaabatu ummi, hooyaday ajiibitaankeeda iyo wa itmaamu salaatii, salaadeeda dhammaystiritaankeeda baa kolkay ku kulmay. Ee fawafiqnii, yaa Ilaahu waxaad i waafajisaa yaa liaxabihimaa ilayka, adiga midka lagu jacayl badan yahay iwaafaji. Wa sidaas buu qalbiga ka yidhi. Waaya, rabbiyo waxaa igu kulma hooye ajiibitaankiisa way dhawaaqday iyo salaadiina waa ku jiraa, salaaddii dhammaystiritaankeeda, labadaas isku ka haysatee midkaad jeceshahay Ilaahu iwaafaji buu yidhi. Fawafiqnii liafdalihima. Faaqbala, marka waxaa u soo baxday inuu salaada iska dukado. Faaqbala calaa salaatihi, salaadiisa korkeeda ayuu qaabila, salaadiisa dhammaystiritaankeedu iska qaabilay. Fansarafad, hooyadii waa ay gadoontay, waa iska laabata, se wax la hadlahay lama arkay, maantaas waa ay laabatay. Falamaa kaana Jurayj markuu ahaaday min alghadi, beri markuu ahaaday, markuu beri gaaray, atathu, hooyadiis baa u timaada, huwana xaal yusalli uu dukanayay u timaada. Faqaalad waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbiyow, ummii ijtamaca calaya, korkayga waxaa ku kulmay ijaabatu ummii, hooyaday ajiibitaankeeda iyo waitmaamu salaatii, salaadeeda dhammaystiritaankeeda, ee fawafiqnii liafdalihimaa, ilaahu labadaa midka fadliga badan ilaahu iwaafaji. Waxaa u soo baxday inuu salaada dhammaysto. Fa aqbala calaa salaatii, calaa itmaami salaatii buu iska qaabilo.
Waa iska laabata hadde haddana wey. Falamaa kaana markuu ahaaday Jurayj min alqadi, berri markuu ahaaday, atad hooyadii Jurayj bay u timaado, wana xaal yusallii Jurayj uu dukanayayna u timaado. Faqaalad waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbiyow, ijtamaca calaya korkeyga waxaa ku kulmay ijaabatu ummii, hooyadii ajiibitaankeeda, iyo wa salaatii wa itmaamu salaatii, salaadeeda dhammaystiritaankeeda, ee fawafiqnii liafdalihima. Faaqbala calaa salaatihi, faaqbala wuxuu qaabilay, waxaa u soo baxday salaadda inuu dhammaystiro. Faaqbala wuxuu qaabilay calaa salaati, calaa itmaami salaatihi, salaadiisa dhammaystiritaankeeda ayuu qaabila. Waayo nebigu xadiisu buu wuxuu ku yidhi: hadduu Jurayj ahaa lahay, low kaana Jurayjun caaliman, Jurayj hadduu caalim ahaa lahaa, lacalima wuxuu ogaa lahaa ana ijaabata ummi, hooyadiisa ajiibitaankeeda, awlaa min salaatii, salaadiisa inuu ka fiican yahay. Maxaa yeele salaada sunnada adoo dukanay haddii waalidku kula hadlaan, salaadda waa ka baxaysa, waalidkaad la hadlaysaa. Waayo hooyadii marka waa ay xanaaqda. Faqaalad waxay tihi: allaahuma ilaahayow, laa tumidhu, ilaahu Jurayj ha dilin, xataa yandura, ilaa uu ka fiiriyo, ilaa wujuuhilmuumisaati, dhilooyinka wejigooda ilaa uu ka fiiriyo, ilaahayow ha dilin bay tiri wey. Hadda waa suufi, ma arko islaan, ma arko, yaa waxaan uu ka cararahay ilaa aad ku imtixaanto oo naagaha ah, yaa ilaahu ha dilin bay tiri wey. Waaba u naxariisatay, haddaysa dhihin ilaa uu ka zinaysta ilaahu ha dilin, waa u naxariisatay de haddaysa saas dhihin. Ducadii marka waalidka waa la aqbalayaa. Fiiri, fatadaakara banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil baa waxay isu sheeg sheegeen Jurayjan, Jurayj, iyo wa cibaadatahu, cibaadadiisa bay isu sheeg sheegeen. Waaye ninkaas cibaadadiisa yaa bay isla soo hadal qaadqaadeen oo waa ka xun yihiin. Maxaa yeelay qofku, dadku dad xun hadday yihiin, qofka fiicnaada waxay jecel yihiin inuu dembiga la galay jecel yihiin, mogsoontaa. Waaye yatabicuuna shahawaati an tamiluu maylan cadiima, waa kii Qur-aanku dhahaya: yuriidu llahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wallahu yuriidu an wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiluu maylan cadiima. Dadka oo ayaku leexashada weyn leexday waxay jecel yihiin uu yidhi Ilaahay inaad leexataan. Waayo oo qofku wuxuu rabaa dembiga in lagula jiro oo uusan ku gooni noqon ayuu jecel yahay. Waaya marka haween ayaa la hadashay yaa oo markaas reer Banu Israa'iil ka mid ahaydoo tiri: aniga ayaa ninkaa fidnaynaya. Fiiri, wa kaanat imra'atun, haween ayaa waxay ahayd, haweentaasoo dabaqiyun ilaa ah ayaa waxay ahayd, yutamahalu in mahmahyo loo soo qaadanayo, bixusnihaa, wanaaggeeda. Wa haween ayaa waxay ahayd oo aan fiicnayn, yutamahalu in tusaale loo soo qaadanayo, bixusnihaa, wanaaggeeda wey. Xusnika macnaha waxaa laga wada hadda quruxda laga wada ee wanaag kale ma lahan. Sawa arrintaas waa naagtaas xun tahay, naag waxay ahayd quruxdii ka badata wey. Faqaalad waxay tiri, reer Banu Israa'iil bay waxay ku tiri: in shi'tum, haddaad doonaysaan, la aftinanahu, fidneeyo oo fidneeyo, anaa cibaadada iyo waxaa seejinahayay tiri wey, faasiq duquubaan ka dhigaya ko. Markaasay u tagta, asna mawlac ayuu leeyahay, kor buu u dhisan yahay, xoogaa dabaq weeye. Waayahay, fatacaradad haweentii lahu, Jurayj bay u banbaxda wey, oo mawlaciisii hoostiisa intay soo istaagtay bay dharkii iska tuurta wey. Falam yaltafid ilayhaa, ma uuyan milicsan, ma milicsan wey. Maxaa yeele wuxuu ogyahay hadduu fiiriyo quruxdeedaas inuu ku fidnoobahay ayuu ogyahay. Ilba ma uusan waayaha, ilshiisaba waa ka leexishago. Waaya markii ay yaqiinisay inuusan ku fidnoobayn, markay yaqiinisay oo uusan waxba ku falayn, yaa bay rabtaa inay ceebta iska leexisay rabtaa, mogsoonta ninka haddii soo fidnay weysa waa ceeboobaysaahe. Faatad waxay u tagta raaciyan, qowsaar bay u tagta wey, raacigaasoo kaana ahaaday ya'wi ilaa sawmacatihi, Jurayj mawliciisa intii ka ah inuu usoo dunmahyo ahaaday bay u tagta wey. Nin meeshaa ari ku ilaasho jiray oo Jurayj usoo hartegi jiray oo biyo iyo cuntay waxaa usoo doona jiray yaa bay u tagta wey. Fa amkanathu, raacigii min nafsihaa bay makanisay, yaa way isu dhiibtay ko. Hadda nin oo qowsaara oo naa qurux badan helay. Fa waqaca waaya raacigii calayhaa, haweenta korkeeda ayuu ku dhacay. Waayahay, fa xamalad, markaas ayay uurowda wey.
Waa uu wadiyey, waa ay urowda. Falamaa waladad, markay dhashay, markay bilaheedii intay dhammaadeen ay dhashay, qaalad waxay tidhi: huwa canugaanu min Jurayjin buu ka ahaaday tiri. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: yaa waayaha, yaa canugan kaa dhalay? Markaasi waxay tidhi: Jurayja iga dhalay, suufigaasa iga dhalay tiri wey, suufigaasa iga dhalay tiri. Waaya, saasay tiri wey. Faatowhu, Jurayj bay u yimaadeen, fastanziluuhu, waa ka dejin dalbeen wey. Soo deg bay dheheen, suufiga ma aqaani, meesha balaayaad kula jirtaahe, soo degay bay dheheen. Waaya, fastanzaluuhu, waa ka dejin dalbeen. Wahadamuu, waxayna dumiyeen, sawmacatahu, mawliciisay dumiyeen, mawliciina waa ka baabi'iyeen. Wajacaluu, waxay gudagaleen, yadribuu, asagana inay garaacahayeen bay gudagaleen, dhibaatadaasay u geysteen. Waaya, ilaa waxay dhaheen meesha ilaa balaayaad kula jirtaa. Faqaala wuxuu uhi: maa sha'nukum, war sha'nigiinu muxuu yahay? War xaalkiina horta maba aanan fahmine, muxuu yahay? Maxaa saatan igu gelaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen: zanayta, waxaad ka dhilaysatay, bihaadihi midan albaqiya ee dhilada ah wey, gabadheennaan oo aan fiicnayn baad uga sii dartay. Waaya, fa waladad minka, xaggaaga ayay waxay ka dhashay ghulaaman, wiil waay, wiil bay ka dhashay dheheen. Waaya, markaas ka hor ayaguna wuxuu arkay hurdada, wuxuu ku arkay ayadoo arrintan intay ku dhacday canugii markaa oo u wacay ee caloosha intuu farta ka taabsiiyey uu yidhi: yaa ku dhalay? Ee markaasi canugii uu yidhi: waxaa dhala ninkaa raacigaaw oo suufiyaasha ishaareeya, ishaarada meesha ka keenin wey. Ko ilaa habeenkiibuu ishaareeyey. Ko habeenkiiba wuxuu ku qarwey asagiyo arrintan ay ku dhacday, waayahay, salaad dukaday, canugii caloosha ka taabanaya, odhanhaya: mana abuuka? Ee canugii uu hadlayo, saasuu habeenkii ku qarwey. Kolka marka sidii buu yeelayo, waayahay, qaala wuxuu yidhi: ayna sabiyu, aw canugii buu yidhi. Fa jaa-uu bihi, ghulaamkiibay la yimaadeen, canugii bay la yimaadeen. Markii canugii halkii ay la yimaadeen, faqaala wuxuu dhahay: dacuunii, iga taga hadde, xataa usalliya, ilaa aan ka dukada, iga taga wey. Waa wuxuu xala u arkay. Fasallaa, waa uu dukada. Markaa ninkii laba ragco ayuu ka tuuray, sida xadiid kaleba ku soo aroortay, ilaahayna waa baryey. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, ata sabiya, sabigiiba u tegey. Fadacana, wuxuu ku duray Jurayj usbucahu, fartiisa wuxuu ku daray, fii badnihi, canuga calooshiisa wey, canuga calooshiisa farta saa u saara wey. Yaa waqaala wuxuuna yidhi: yaa ghulaamu, wiilkaanow, man abuuka, aabbahayaa waay? Qaala ghulaamkii wuxuu yidhi: abii, aniga aabbahay, fulaanu, waa hebel, arraaci ee qowsaarka ah, war qowsaarkaasa dhalayuu yidhi. Waaya, marka canugii yarka ahay waa hadleen, ujeeda, waana canug yar wey. Waa ka odhanaya xaafidka, wuxuu leeyahay, waaya, hurdada wuxuu ku arkay ana imra'atan, waaya, fara'aa fi lmanaami min amrihi an yadriba badna imra'atin, waayahay, fayaquulu: ayatuha saklatu, man abuuka? Fafacala. Waaya, ko raw suufiyaasha ishaarada ay sheegaan ma sidaasoo kalea? Yaa ko ishaarada horta, ishaarada midda horta saasa waa loo yaqaanaa ko, laakiin suufiyaasha ishaarada inay sidaasaan filaya. Oo maalan ninba waxaa laleeyahayo, bal nin reerkan inuu fiican yahay in kale iisoo ishaaree. Waa werdinayaa, waa jiifanayaa, wuxuu ku qarwhayaa asagiyo guri dhisaya, haddana maxaan ku idhaahdaa, uu dumahayo, haddana mar kale uu dhisahayo, haddana uu dumahayo, mar kale uu dhisahayo, haddana uu dumayo. Marka reerka inuusan reer fiican ahayn yaa buu xoogaa fahmaya. Rago ishaarada suufiyaasha ma saasa? Suufiyaal sidaas ku ishaareeya waa ko. Marka wuxuu ihi faaqbaluu, waxay qaabileen, faaqbaluu, waxay qaabileen reer Banu Israa'iil, calaa Jurayjin bay qaabileen, yuqabiluuna, xaal ay dhunkoonahayaan bayna qaabileen oo wayatamasaxuuna bihi, ayna masaxanahayaan oo barakaysanahayaan, inay dhunkanahayaan oo masaxanahayaan bay gudagaleen. Sa karaamadiisaa soo baxday waaya. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: nabni laka, waxaan kaaga dhisaynaa, sawmacataka, mawlacaaga, min dahabin baan kaaga dhisaynaa hay dhaheen. Dahabaan asaga dhan baan kaaga dhisaynaa.
Waay, karaamadaada haddaysan soo bixin lagaa idibsan mahay mugsoontaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Jurayj, wuxuu yidhi: laa maya, dahab iga dhisay maysaan, aciiduuhaa, sawmacada ka soo celiya, min diinin, dhooba ka soo celiya, kamaa kaanad, say awalba aheedba wey. War dhoobadii awal ayad hala iga dhiso yidhi ya. Fafacaluu, markaasay sameeyeen. Taasi waa mid, waa canug yaroo oo markaasi karaamo ay ka muuqata wey. Waa canug yaroo hadlay, waa canug yar oo hadla wey. Waxaa ku sugan xadiidka ihbaatu karaamaati alawliyaa, awliyada Ilaahay karaamadooda oo la sugo ayaa ku sugan wey. Haddana waxaa ku sugan weysaqaadku inuusan ummaddan khaas ku ahayn wey. Ummaddan waxaa khaas ku ah waa qurada iyo taxjiir. Wa baynamaa waqti mid kale sabiyun sabi yardacu min ummi, hooyadiisa uu ka nuugayo, canug oo reer Banu Israa'iil ka mida asagoo hooyadiis ka nuugaya yaa. Famara rajulu, nin ayaa soo maray, rajulkaasoo day raakibun calaa daabatin, daabad korkeeda korsan, daabadaasoo faarihatin ee heer sarraysa waayaha. Washaaratin, rajulkaasoo day haddana washaaratin waduu shaaratin yaa hayba u saaxiiba, haybadaasoo xasanatin wanaagsan wey. Ninkaas ayaa soo mara wey. Famara calaa ummii rajulun baa soo maray, rajulkaasoo raakibun korsan calaa daabatin, daabad faarihatin ee heer sarraysa wey. Rajulkaasoo day washaaratin waduu shaaratin, hayba u saaxiiba, xasanatin wanaagsan wey, hayba fiicanna u saaxiiba wey. Hadda hooyooyinku waxay jecel yihiin ilmahooda inay wax fiican u noqdaan, mogsoontaa wey. Markay ninkan daabadda heerka sarraysaas wata markay aragtay, asna lebisan yaa, bay waxay jeclaysatay canugeedu inuu ninkaasoo kale oo u noqdo. Faqaalat ummuhu, sabigii hooyadiisa waxay tihi: allaahuma ilaahayow, ijcal ibnii, wiilkayga waxaad ka dhigtaa mila hadaa, kan oo kale wa. Fataraka sabigii wuxuu isaga tegey athadya, naaskiibuu isaga tegey uu nuugahayey, waa ka fuqay. Wa aqbala, wuxuuna qaabilay ilayhi, rajulkii ayuu qaabilay. Fa nadara sabigii ilayhi, rajulkii ayuu fiiriyey. Markuu xaggiisa u jeesto fiiriyo. Faqaala wuxuu yidhi sabigii: allaahuma ilaahayow, laa tajcalnii, hayga dhigin, milahu, ninkan oo kale ilaahu hayga dhigin uu yidhi. Waa canug yaroo hadlay mujeedaa. Uma aqbala, wuxuu haddana soo qaabilay sabigii calaa hadyihi, naaskiisa korkiisa ayuu soo qaabilay, naaskiisa uu iska soo qaabil u soo jeestay. Fajacala wuxuu gudagalay sabigii yardacu inuu naaskiisa iska nuugahayo. Intuu soo jeesto naaska afka iska gashada canugii wey. Xadiidka marka ninkii warinayey oo nabiga ka warinayay sala allahu calayhi wasalam oo Abu Hureyre la odhanaya wuxuu leeyahay, nebigu marka canuga nuugitaankiisa markuu sheegahayo buu nabiga afka farta geshay sala allahu calayhi wasalam. Abu Hureyra marka arrintaas ka warbixinaya, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: fakaanii waaba anugu anduru ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi intii ka anuu fiirinayo sala allahu calayhi wasalam, wa huwana xaal yaxkii nebigu ou ku sheegayo, yaxkii nebigu ou ku jilayo irtidaacahu, sabiga nuugitaankiisa, biasbuucihi, fartiisa uu ku jilayo, fartii asabaabati ee sabaabada ahayd, waa fartaas fii fiihi, nebiga afkiisana xaalay ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Waxaad u moodaa ina nebiga u jeedo asagiioo ku jilaya canugaas nuugidiisa yaa, asagoo nebiga ku jilahaya fartiisa sabaabada oo nebiga afkiisa ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Fajacala nebigu wuxuu gudagalay yamusuha, fartaas inuu dhuuqahayuu gudagala wey, isagoo canugu sida uu naaska u nuugahay nebigu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Macnaha nebigu saxaabada raba inuu aad iyo aad wax uga dhaadhiciyo, markaasuu bilficli iyo bilbaratiki ayuu ugu suuraynhayaa. Uma qaala wuxuu yidhi, waayaha xadiidka ninkii noo warinayey waayaha waaya. Uma qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaruu, waxay la soo mareen reer Banu Israa'iil bijaariyatin bay haddana la soo mareen, addoon bay la soo mareen. Wahum xaal asxaabta addoonta iska lihi yadribuunaha ay garaacayaan, addoon la garaacayo, cid iskale ay garaacayso bay haweentii la soo mareen. Wahumna xaal asxaabteedu, addoontaas asxaabteedu, yaquuluuna ay leeyihiin: zanayti, waad zinaysatay, saraqtii, waad xadda wey. Wahiyana ayaduna xaal taquulu ay odhanayso ayayna la soo mareen: xasbiya allaahu, ilaahay baa i kaafinaya, ilaahay baa iga kin kaafinaya, wa nicmal wakiilu, mid la tala saarto ayaana nicmo lahaada. Ayadna saasay leedahay, ilaahay baa i kaafinaya, mid la tala saartana ilaahay baa u nicmo lahaaday, sidaas bay leedahay. Oo waxay leedahay waxaan adinku aad wadaan Yaa anigu ma aanan samayn, Ilaahay baana tala saartay, Ilaahay baana iga kiindhicinahaya, awoodaan isaga kiindhiciya ma haye, sidaas bay leedahay. Faqaalat, marka hooyooyinku hadda dadka saas loo gelahayo ilmahoodu ayagoo kale inay noqdaan ma jecla mogsoonta. Faqaalat ummuhu, sabiga hooyadiisa waxay tihi: Allaahuma alleeyow, laa tajcal ibnatii ibnii, ilaahu canugeyga ha ka dhigin midlaha addoontan oo kale. Fataraka, wuxuu isaga tegey canugii, aradaaca nugmadii, wanadara, wuxuuna fiirshay, ilayha, addoontii ayuu fiirshay. Faqaala, wuxuuna yidhi: Allaahuma ajcalnii, ilaahu iga yeel, milahaa, addoontan oo kale ilaahu iga yeel wey. Macnaa sida ay beri u tahay waxaas looga sheegaya, siday beri uga tahay, sidaasoo kale ilaahu ana beri iga dhigo. Fa hunaaka, xilligaas ayay taraajacaa wiilka iyo hooyadiisa alxadiida, sheekadii isku celceliyeen wey. Way isku celceliyeen, macnaha waxaa laga wadaa way isu su'aaleen, waana isu jawaabeen. Habartiina wiilkiibay wax su'aashay, asna waa u jawaabay. Celinta saasaa laga wadaa. Kayfiyatu taraajuci baa la caddaynaya, waa kan. Faqaalad, waxay tihi hooyadii: mara rajulun baa soo maray wiilyahow, rajulkaasoo xasanul hay'ati, hay'adiisu ay wanaagsan tahay ayaa soo maray. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: Allaahuma ajcalnii, allaahuma ajcal ibnii, ilaahu wiilkayga ka dhig, milahu, ninkan oo kale ka dhig. Faqulta, waxaa tidhi: Allaahuma laa tajcalnii, ilaahu hayga dhigin, milahu, ninkan oo kale ilaahu hayga dhigin ayaa tiri weye. Sababtaad u tiri marka see weye. Wamaruu, waxay kaloo la soo mareen dadku, bihaadihi midan alamati, addoontaabay la soo mareen. Wahum naxaal yadribuunaha, ay garaacayaan bayna la soo mareen. Wayaquuluuna, ayna leeyihiin: sanayti, waad sinaysatay, saraqtii, waad xadday. Faqultu, waxaan idhi haddaan hooyadaa ahay: Allaahuma ilaahayow, laa tajcal ibnii, ilaahu wiilkayga ha ka yeelin, midlaha, gabadhan oo kale, addoontan oo kale ilahu ha ka yeelin baan idhi. Faqulta, markaas waxa ay tihi wiilkaygiyow: Allaahuma ajcalnii, ilaahu iga yeel, milaha, addoontan oo kale. Marka maxaa arrintaa ka wadaa waaya oo mukhaalafadaas sababteedu maxay tahay? Saasay wiilkeedii ku tiri hooyadii. Waayaha qaala, ibnigii wuxuu yidhi: ina daalika arajula, ninkaas oo kaasa, kaana wuxuu ahaa jabbaaran, mid qasbid loo nisbeeyey ayuu ahaa, nin daalim ah oo ummadda Ilaahay qasba, yaa oo wax asaga uu jecel yahay ku qasba ayuu ahaa. Waa nin xun buu ahaa. Marka faqultu, markaasa waxaan idhi: Allaahuma laa tajcalnii, ilaahu hayga yeelin, mila, asagoo kale ilaahu hayga yeelin baan idhi wey. Qasbidaas sidaasoo kale mid wax qasba ilaahu hayga dhigin baan idhi wey. Maxaa yeele dadka la qasbaa waa halaakun fi ddiin wey. Balaayo aad qasbay aad noqoto halaakun fi ddiin wey. Waaya haddaad ummadda aad debka ku xarayso, yaa ma fiicna. Ko waina haadihi, addoontaana, yaquuluuna, waxay leeyihiin: zanayti, waad zinaysatay, saas bay leeyihiin. Walam tazni, mana aysan sinaysan. Wa saraqti, waad xadday leeyihiin. Walam tasriq, mana aysan xadin. Yaa faqultu, markaasaan waxaan idhi: Allaahuma ajcalnii, ilaahu iga yeel, milahaa, iyadoo kale iga yeel baan idhi, xagga salaamada oo laga nabadgalo dembiga iyo beri noqoshada laga beri noqdo ceebta wey. Yaa sidaas baan ku idhi. Waaya, muttafaqun calayh. Marka fiiri, reer Banu Israa'iil saddexdaas baa ka hadashay. Waaya, saddexdaas baa ka hadashay. Almuumisaat, muumisaadku bidamil miimil uulaa, miimta hore goditaankeeda, iyo wa iskaanil waawi, wowda reebitaankeeda, iyo wa bikasri lmiimi thaaniya, miimta labaad hoos dhigitaankeeda, iyo wa bisiinil muhmalati, siin oo aan dhibic lahayn buu ku sugnaaday. Waa lafdigaa sidaasaa loo xarakeynaya horta. Wahunna muumisaadkuna azawaanii, waa dhilooyinka weeye. Koo waa zaaniyaasha, waana jamac. Walmuumisatu, muumisaduna oo mufradka ahina, azaaniyatu, waa zaaniyadaas wey, anshaxlaawadaas wey. Wa qowluhu ou yidhi daabatin, daabad, faarihatin, heer sarraysa uu yidhina, bilfaa'i baa la akhriya. Faarihatin fa'du qaaf u akhri maysid wey, ay xaadiqatin, heer sarraysa, nafiisatin, ee wanaagsan, saasaa laga wadaa. Waaya, oo labaduba isku cadfu tafsiir weeye. Xaadiqatin, heer sarraysa, nafiisatin, wanaagsan, waaya, saasaa laga wadaa. Washaaratu, shaaraduna bishiini, waayahay, bishiini bay ku sugan tahay, almucjamati, ee la dhibceeyey. Shiin baa la akhrinaya, wa takfiifi raa, ra'da fududaynteedana waa la akhriyey. Wahiya shaaraduna aljamaalu, waa quruxda, aldaahiru, ee muuqata, fil hay'ati, qaabka, iyo walmalbasi, lebiskana ka muuqata wey. Waa quruxda muuqata fil hay'ati, hay'ada, qaabka, iyo walmalbasi, libaaskana ka muuqda wey.
Waa qofka dharkiisa iyo jirkiisa labaduba ay qurxoon yihiin. Wa macnaa taraajaca alxadiida, sheekadii bay isku celceliyeen, macnaheeduna xadaat isabiya, sabigii ayay u sheekaysa weeye, waxadaaasna waa u sheekeeye wey, oo iyadana way su-aashay, asna waa u jawaabo weeye. Wallahu aclam. Baabu mulaadafati lyatiimi, agoonka iyo walbanaati, gabdhaha, iyo wasaa'iri dacafati, dacafada inteeda soo hartay, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo walmunkasiriina, kuwa jabay, qalbigooda uu jaban yahay, intaas loo turitaankooda ayuu baab yahay. Walixsaani wa baabilixsaani, ixsaankii ayuu baab yahay, ilayhim, dadkaas lasoo sheego loo wanaag sameeyo. Washafaqati wa baabushafaqati, turidii ayuu baab yahay, calayhim, dadka lasoo sheego loo turo. Wa tawaaduci, tawaaduci ayuu baab yahay, macahum, kuwaas macoodana la tawaaduco. Wa khafdi ljanaaxi, garabka oo la raariciyo ayuu baab yahay, lahum, kuwaas garabka loo raariciyo oo loo tawaaduco oo loo naxariistaa laga wadaa. Baabu mulaadafati lyatiimi, agoonka iyo walbanaati, gabdhaha, iyo wasaa'iri dacafati, dacafada kuwooda soo haray, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo walmunkasiriina, kuwa quluubtoodu ay jabtay oo waxba intay ku dhacayay baa xoogaa arrintoodu aysan isku aadana, ma faraxsana, dadka quluubtooda ay jabtay, intaas loo turitaankooda ayuu baab yahay, loo naxariisto loo turo. Walixsaani wa baabulixsaani, ixsaankii ayuu baab yahay, yaa ilayhim, ayaka intii kaa loo isxaan falo, wax loo dhiibo, wax la siiyo. Washafaqati wa baabushafaqati, turidii ayuu baab yahay, calayhim, korkooda loo turo, yaa loo naxariisto. Watawaaduci, tawaaduci ayuu baab yahay, macahum, macooda la tawaaduco aan la iskala weynaan. Wakhafdiljanaaxi, garabka la raariciyo ayuu baab yahay, lahum, ayaka garabka loo raariciyo wey, loo naxariistaa laga wadaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaatiban lixabiibi, asagoo xabiibkiisa la waramahaya kuna boorinahaya akhlaaqda wanaagsan: Wakfid janaaxaka, garabkaaga u raarici, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah garabkaaga u raarici wey. Macnaha waxaa laga wadaa u naxariiso, u tawaaduc, hayskala weynaan, saasaa laga wadaa. Marka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo tawaaduc ku sifaysnaay, yaa haddii tawaaduc la amray, yaa inuu mu'miniinta u tawaaduca haddii la amray, aduguna waad amrantaa wey. Yaa se awaamirta nebigu khaas kuma ahaan sala allahu calayh wasalam. Waa meesha laga yidhaahdo dibi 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 gowrac, weel gowrac dibi ha ku quus qaatee wey. Meeshii nebigii oo asaga ku sifaysnaa laga amray, inta kale maxaad u moodinaysaa? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wasbir nafsaka, Nabiyullaahi Maxamedu, naftaada waxaad ku xabistid, maca aladiina, kuwii macoodii nafsadaada xabis, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati, hooska hore, iyo walcashiyi, hooska dambe rabbigood caabudaya, yuriiduuna wajhahu, Ilaahay ridihiisa xal ii doonayaana caabudahaya, yaa kuwaas la joog. Yaa walaa tacdu caynaaka, labadaada indhoodna yaysa gudbin, canhum, caabidiintaas xaggooda yaysan ka gudbin wey. Waayahaw, macnaha kuwa oo hay-ada u saaxiibka ah oo qiimaha leh oo min ru'asaa'i Qurayshin ah indhahaaga ha u gudbin wey, ha u gudbin wey. Turiidu, xaal aad doonaysanna indhahaagu yaysan xaggooda ka gudbin, xaal aad doonayso ziinata alxayaati, noloshii quruxdeedii aad doonayso, addunyaa ee dhoweed wey. Ko hadda sababu nusuulkeedii waan soo marnay, waana noo imaan doonaa, xadiidkan ayuuba noogu soo socdaa. Marka nabiga waxaa la amray sala allahu calayh wasalam dadkaas oo dacafada ah, yaa masaakiinta ah, waxaa la amray inuu u wanaag sameeyo oo ugu wanaag sameeyo oo ayaka la jooga wey. Dadka madaxda ah oo xagga adduunyada madaxda ku ahoo kufaaru Quraysh ah, yaa inuuyan indhihiisa u gudbin ayaa la amra wey. Walaa tacdu caynaaka, labada indhood yaysan ka gudbin, canhum, caabidiintaas yaysan ka gudbin baa la yidhi wey. Yaa laa tujaawizhum, ha gudbin, naadiran ilaa gayrihim, xaal aad fiirinaysid, oo min dawaati lhay-aati, waayo hay-ooyinka kuwa u saaxiibka ah oo min ru'asaa'i Qurayshin ah wey. Turiidu, xaal aad doonaysidna indhahaagu yaysa gudbin, ziinata alxayaati, noloshii quruxdeedii aad doonaysid, addunyaa ee dhoweyd wey. Adoo adduunyo raba indhahaagu yaysa ka gudbin kuwaawo. Marka ayaka waa loo turayo, nebigii baa la yidhi ha ka tegine, la joog baa la yidhi wey. Annagii soo marna kufaar Quraysha waxay dhaheen, waayahay, kuwaan masaakiinta ah Yaa ayakoo kula jooga haddaan kuu nimaadno waan ku yasmaynaahe, iska raacday bay dhaheen. Waayahay, iska raacday markii annagu aan nimaanayno, yaa iska raacday bay dhaheen. Markaasaa nabiga Ilaahay, nabiguna wuxuu yiri sal slam, kuwaan inta iska raacdaysid, yaa kuwaan ha kuu yimaadeen, aad diinta ku akhrisid, aad ku akhrisid, inay qaataan baa la arkaahay wey. Markaasaa la nabiga Ilaahay kuwaan la joog baa la yidhi wey. Marka nebigii haddii la amray inuu kuwaanu la joogo, Ilaahay baa u turahaya, ma ujeedido? Waayaha, Ilahina waa kii nabigu yidhi takhallaquu biakhlaaq illaahi, Ilahay akhlaaqdiisa laga dabacad yeesho, akhlaaqda fiican. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fa ama alyatiima, sayidka Maxamedka, agoonka falaa taqhar, ha qahrin wey, addoonka yaan la dhicin wey, ha loo turo agoonka wey. Falaa taqhar, ha qahrin, ha xaqirina waa lagu fasiray, xoolihiisa ha ka qaalib noqon baa laga wadaa, yaan la dhicin, ha loo turo, yaan la dhicin. Wa ama saa'ila, midka baryaysanayana, falaa tanhar, ha hororin aa leeyahay, ha hororin yaa ee waxsi haddaad hayso, haddaadan haynna yaa inaad berri isoo dhaaba isoo laaba dhaho, raddi jamiila, raddi wey, jawaab fiican si waaye. Marka fiiri dadka ducafada ah sida Ilaahay ugu turaya, fiiri. Amal yatiima yaan laysku qahrin buu Ilaahay yiri, agoonka yaan la hororin uu yiri wey. Waa turida mogsoontaa wey. Hadda dadka Ilaahay owraha loo turo, marka waa in loo turaa, waa kaasa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu ara'ayta aladii kii balka waran, sayidka Maxamedka ahow, kaas balka waran ya. Bacdigood waxay ku fasireen ara'ayta ballayaab wey ya, ara'ayta aladii kii ballayaab yukadibu beeninaya bidiini biyowmidiini, amalmarinta maalinteeda beeninahaya ya, waa Abijahl wey, kaas la yaab wey. Waaya, ama la yidhaha bimacnaa akhbirnii laga dhigo oo laba mafcuul loo gudbiyo. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alladii kii yukadibu beeninaya bidiini biyowmidiini, abaalmarinta maalinteeda beeninaya, alaysa mustaxiqan lilcadaabi, cadaab mid mutaysta miyuusan ahayn? Waayaha wey. Ilaahay wuxuu leeyay fadaalika mukadibkaasi alladii kii weeye yaducu lyatiima, agoonka riixahaya wey, agoonka midka riixahaya wey, oo riixid oo waya daran midka riixaya waa Abujahl wey. Agoon ayaa markii aabbihiis dhimanahayo u dardaarmo, wuxuu yidhi canugeygaas niyahow weli iigu noqoo, waayahay, dharkiisa iyo cuntadiisa iyo gurigiisa adaan kugu ogaha wey, sidii aabba u noqo wey. Markii kii uu dhintay xoolihiisuu ka qaata wey, xoolihiisa dhan asagaa qaatay. Agoonkiibaa u yimaaday, asagoo qaawan buu u yimaaday oo xoolihiisii wax ka codsanaya. Markaasuu u laba ganooda halka intuu ka gelshay yaa ayuu saa u riixa wey. Marka naxariis daradaas wey, waa midkaasaa u naxariista daran. Fadaalika kaasi alladii waa kii yaducu riixaya alyatiima, agoonka riixaya oo waayaha asagu xoolihii xataa uu iska lahay agoonku ayuu diidayaa, oo walaa yaxudu aana ku boorinayn calaa icaami lmiskiini, calaa idcaami lmiskiini, miskiinka quudintiisina aan ku boorinayn wey. Macnaha agoonka inuu u kaalmeeyo nafsadiisa ma samaynayo, dadka kalena yaa waayahay xataa wax u weydiin mahayo wey. Waaya, waa midkaas wey. Marka ninkan Ilaahay muxuu ku cambaariyey? Agoonka inuusan u naxariisanin buu Ilaahay ku cambaariyey, ma ujeedido? Waaya, agoonka cambaaraynti naxariis la'aantiisii haddii laysku cambaareeyey, naxariista loo naxariisto waa ammaanaanaysaa, wax fiican bay noqonaysaa. Maxaa yeele waxaa qofkan loo haydaaraynaya wixii fiicnaa buu ka tegay hadda. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninkaa Sacad la yidhaha inuu yidhi kunaa maca nabi, nabiga maciisa ayaan ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Kunnaa waxaan ahayn maca nabi, nabiga maciisana xaal aanu nahay sala Allahu calayhi wasalam, sittata nafarin, koox oo lix ayaan ahayn. Annakoo nabiga la joogna ayaan waxaan ahayn lix qofood ayaan ahayn, lix qofood ayaan ahayn buu leeyahay. Ko haye. Faqaala almushrikuuna, faqaala waxay dhaheen almushrikuuna ashraafu lmushrikiina, mushrikiinta kuway madaxda u ahayba waxay dhaheen oo Umayatu bnu Khalaf iyo wixii raacsanaa weeye, oo ayadda sabu nusuulkeedii buu caddaynayaa.
Linabi, nebiga waxay ku dhaheen sala Allahu calayhi wasalam: udrud haaulaa'i, kuwaan buri, kuwaan rasuulka Ilaahay uu buriyay dhaheen wey. Waaya, oo markaan kuu imaanin lixdaa nin yaa buri wey. Waaye, waxay saas u leeyihiin, waxay ka kibrahayeen inay kuwaan lixda ay la fadhiistaan. Maxaa yeele way yasahayeen, waa qurumaysanayeen, faqrigooda daraaddeed bay u qumuraysanahayeen, adduunka ay ku qarsoon yihiin bay u qurumaysanayeen. Waayahaw, qowlka marka ayakaa loo nisbeeyey, maxaa raalli bay halbaa horta soo jeedshay, inta kalena raalli bay ku yihiin. Markaasaa la yidhi qaala almushrikuuna la yidhi kuwan oo saxaabada oo lixda buri, magacyasha waa la sheegi doonaahe wey. Waxaad u burinaysaa laa yajtari'uuna, lianlaa yajtari'uu calaynaa, korkeenna saysan ugu dhiiran wey, yaysan ugu dhiirani. Yaa macnaha haddii dadka wax badan isla joogaan kala xishoon mahayaan oo kala baqi mahayaan, waa lagu dhiiranayaa mogsoontaaw. Marka waxay leeyihiin yaysan ugu dhiirani, lianlaa yaxsula minhum jur'a, dhiirasho yaysa ka xasiline korkeenna, rasuulka Ilaahayo ka buri wey. Waaya, macnaha haddii aad qofka wax badan isla joogteen, xoogaa agtaada waa ka qiimo dhacayaa mogsoontaa wey, heybadii iyo wixii aad u qabtay waa kaa tegahayaan. Marka markasta aan la weynaanne, yaanaan ismukhaalada ayaanaan isku samayne, yaa naga buriyay dheheen markaan kula shirayna adiga wey. Markaasuu lixdii buu caddaynayaa. Wa kuntu ana, anigu waxaan ahaa, waayaha, wa kuntu waxaan ahaa ana anigu iyo wabnu Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud, iyo wa rajulu nin oo min Hudaylin, reer Hudayl ka ahaaday, iyo wa Bilaalun Bilaal, iyo wa rajulaani laba nin, rajulaankaasoo lastu aanan ahayn usamihima inaan magacaabaya aanan ahayn. Abibakar iyo Sayd Cali buu kuwa ka wada ahaa layidhi, oo wuxuusan u magacaabayn qoomka ayaa waxay baciidsanayaan kufaaru Quraysh inay kuwaas eryintooda dalbaan. Maxaa yeelay Quraysh kuwooda caanka iyo kuwooda mashaahiirta ayay ka mid ahaayeen. Iyo warajulaani laba nin oo lastu aanan ahayn usamihima inaan magacaabayo aanan ahayn, waxay ka mid ahaayeen nafarkaas bay ka mid ahaayeen, ama min tilka sita, lixdaasay ku jireen aniga iyo Ibn Mascuud iyo nin reer Hudayla iyo Bilaal iyo laba nin oo kaleona magacaabay, lixdaasaan ka mid ahayn. Fawaqaca fii nafsi rasuulilah, rasuulka Ilaahay nafsadiisa waxaa ku dhacay sala Allahu calayh wasalam maa shaa Allahu, Ilaahay wixii uu doono an yaqaca inuu ku dhaco wey. Nabiga qalbigiisa waxaa ku dhacday amaad kuwaan tidhaahda warnimo meesha ii jooga, kuwaan bal aan diinta ku akhriye, yaa saasaa nabiga qalbigiisa ku dhacda, kuwaan buriyo, kuwaan ha kuu yimaadeeno diinta aad u sheegtidow. Faxadaa nabigu nafsahu, nafsadiisa ayuu wuxuu ugu sheekeeyey, yaa bidaalika inuu annakana buriyo ayuu ugu sheekeeyey. Waaya, faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaa tadrudi aladiina, kuwii ha burin, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati, foogta hore caabudahaya, subaxa hore, walcashii, galabtii caabudahaya, yuriiduuna wajhahu, Ilaahay daacadiisa xaalay doonahayaan iyo ridihiisa xaalay doonahayaanna caabudahaya, kuwaas ha burin. Rawahu, xadiidka Muslima wariyey. Waaya, marka fiiri dadkaas sida Ilaahay ula qiimaysan yihiin, fiiri wey. Xadiidkanna waa sidoo kale, fiiri. Can Abi Hubayrata waxaa laga wariyey Caa'id ibni Camrin ahay Almusaniyi, wa huwa ninkaa Caa'id ibnu Camrin la yidhaah min ahli baycati Ridwaan buuna ka ahaaday, radia Allahu tacala canhu. Ninkaa waxaa laga wariyey anna Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la yidhaahdo, yaa Sakhru bnu Xarbin, ataa calaa Salmaana, Salmaan korkiisa inuu soo maray, iyo wa Suhaybin, Suhayb korkiisa inuu soo maray, iyo wa Bilaalin, Bilaal. Anna Abaa Sufyaan ataa inuu soo maray calaa Salmaana iyo wa Suhaybin iyo wa Bilaalin inuu soo maray, yaa fii nafarin maca nafarin, koox muceedana xaal ay ahaadeen, fii nafarin maca nafarin, koox kale mucoodana xaal ay ahaadeen. Saddexdaani wey, saddexdan iyo rag kaloo isla jooga ayaa waxaa soo maray Abaa Sufyaan wey. Waana xilligii oo waayahay xilligaasna Abu Sufyaan gaal ayuu ahaa, oo Sulxul Xudaybiya markuu dhacay oo xoogay heshiis lagu heshiiyey in ayaan dagaalka loo kariya lagu heshiiyey, ayuu magaalada Madiina ayuu soo galay. Markaasuu raggan soo maray. Raggu waa xanaagsan yihiin, fiiri. Faqaaluu, saddexdan iyo wixii la jooga waxay dhaheen: ma akhadat suyuufullaahi, Ilaahay seefihiisii ma aysan qaban, Min caduwillaahi, Ilaahay cadowgiisa kama aysan qaban, ma akhadahaa, makano qabashadeedii wey. Macnaha suyuufta Ilaahay yaa ma aysan ka shaqaysan meelihii la rabay, kama aysan shaqaysan haddiiba Abu Sufyaanba uu nool yahay. Sida Abubakarna waa la joogay. Faqaala Abubakrin baa wuxuu yidhi: ataquuluuna haada, hadalkan ma waxaad u odhanaysaan lishaykhi Qurayshin, Quraysh odagoodii iyo wasayidihim, yaa madaxdoodii maad u odhanaysaan? Yaa macnaha ayakoo asagoo xoogaa ku soo dhoweynaya, wuxuu isleeyahay ama bal islaamka uu jeclaadaa saas haddii loo ammaanay. Yaa Sayid Abuubakarna nin cabsi badan buu ahaayo. Markuu hadalkaas yidhi kabacdi buu wuxuu is yidhi: warheed amaad hadalkan ku geftayo, yaa raggan wan wanaagsan ninkan ay necab yihiin haddaad ammaantay ama raggaas xoogaa aad la safaweysa ama dhibaata kaga timaada. Fa ataa, wuxuu u tegay Sayid Abubakr annabiy, nabiga ayuu u tegay sala Allahu calayh wasalam. Fa akhbara Sayid Abubakr, nabiga wuxuu u sheegay maa waqaca, wixii dhacaw, min ulaa'ika xaggiisa, wixii kuwaas wixii ka dhacay nafarkaas, wa minhu xaggiisana ka dhacay, fii jawaabihim wey. Rasuulka Ilaahay ninkaasaa yimaaday, raggii saas bay u hadlay, anna saas baan u hadla wey. Faqaala nabiga wuxuu yhi sala Allahu alay wasalam: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, lacallaka waxaa la arkaa aqdabtahu, inaad ka caraysiisaa la arkaa wey. Raggaas inaad ka caraysiisaa la arkaa wey. Yaa lain kunta haddaad tahay aqdabtahu, inaad ka caraysiisa haddaad tahana, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaagaad ka caraysiisa wey. Raggaas hadday kuu cadhoodeen, rabbina waa kuu cadhaysan yahay, liannahum awliyaa'uhu wey. Xadiidkana waxaa ku sugnayd: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi wey. Waay faataa sida Abubakar hum, nafarkiibuu u tegey. Faqaala wuxuu: yaa ikhwataah, yaa ikhwataah, alla walaalahaygiyow, yaa ikhwataahu, alla walaalahayow, aqdabtukum, aqdabtukum, war mayn carageliyo wey. Saasuu yidhi wey. War mayni carageliyo yidhi man yahow, bal warka isiiya, hadalkayga ma ka carootin mase madana ka caroon? Sidaasay dheheen, sidaas buu yidhi wey. Waayahow, yaa ikhwataahu, walaalahaygiyow, waayahay, aqadabtukum, war maynka caraysiiyey? Waayahay, hadalkii aan dhinaca Abi Sufyaan aan ka idhi maynkaga caraysiiye? Qaaluu waxay: laa, maya, ma aadan nooga caraysiin oo cara nagama xasilin. Maxay waxay ogaayeen sida Abubakar inuusan xaqirayn hadalkaasna, inuu iyaka ku dhibo inuusan ula qasdayn, sidaas bay ogaayeen ee uu yidhi ninkan uu soo dumahayo wey. Waaye weliba waa u duceeyeenoo: yakfir llaahu laka, Ilaahay ha kuu dhaafee wey. Yaa ukhaya, walaalyar ogeeniyow, walaalkeenniyow, Allah kuu dhaafee, naga aadan caraysiin, hadalkaa iyo sida u socdana maba garanayna hadda wey. Qowluhu ou yidhi ma akhadaha ou yidhi, ay lam tastawfi xaqaha, xaqeedii ma aysan oofsan baa laga wadaa, minhu, Ilaahay cadowgiisa kama oofsan, se Abuu Sufyaan ayaa joogay wa. Qowluhu yaa akhii ou yidhina, ruwiya waxaa lagu wariyey bifatxi lhamzati baa lagu wariyey, iyo wa kasri lkhaa iyo wa takfiif ilyaa, akhii walaalkeeyow ay noqonaysaa marka. Wa ruwiya waxaa kaloo lagu wariyey bidami lhamzati, hamzada oo la godo, iyo wa fatxihi khaa'i, khaada oo la kordhigo waaya, iyo wa tashdiidilyaa, ya-da oo la shido, yaa ukhaya, walaalyar ogeegiyow, saasay marka noqonaysaa. Waa akhii oo la tasqiiriya noqonaysaa markaa. Ko saas buu hadda leeyahay. Ko waayahay, wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.